Sanad kasta hadda 3 sano joogaa, 3 sano 30 milyan lacag gobolkan ka aruuriyey oo cashuurihii deegaanka ah oo ilaa Gaalkacyo Gurceelta ka dhexaysa. Waxaana gacanta ciidamo ma siiyo oo shaqaale ma siiyo oo cid kale ma geeyo. Wuxuu gacanta u geliyaa Fahad Yaasiin oo Turkish ugu diraa. Hadda kor maraan la sheekaysta, waxaan ku wareedhe cayn amay kugu kacan. Wuxuu ugu yidhi kelmad aan ka naxay oo ilaa hadda qof aan u sheegin maanta kor: intaa lacag haysto cayr igu kici maayaan. Sacadna awal baan dan ka lahayn dhulka ay haystaan. Cadaadana tolkay baa degan. Dhuusamareebna lacagteeda ku joogaa, wax kaloo kuma joogo. Madaxweynaha Soomaaliya ka codsanayna Xasan maamulka Galmudug inuu farageliyo. Galmudug waxay maraysaa waqtiga ugu xumaa intii 14-ka sano la soo joogay, waayo nin madaxweynaha oo u shaqeeya shakhsiyaad isaga ka liita sida Fahad Yaasiin Farmaajo ayaa gobolkii madaxa looga dhigay. Dadkiibuu isku dirhaya, beelihii buu kala daadinhaya. Hadda waxaa xalay habeen hore ka dhegeysanaya idaacad, wuxuu hambalyo u diray madaxweynaha Kenya. Madaxweynihii Soomaaliya markuu madaxweynaha Kenya u diray hambalyada, ujeeddadaas waxaa weeye wuxuu la dagaalsan yahay dowladda Soomaaliya oo dhalatay. Wuxuu ka caraysan yahay Farmaajo laga adkaaday. Wuxuu ka caraysan yahay Fahadkii la eriyooday. Wuxuu ka caraysan yahay oo la Dhuusamareeb la fadhiya isku dirka dadka deegaanka degan inuu uga aarsado arrinta Xamar ka dhacday. War Xasan Sheekh waa madaxweyne la doortay, waa madaxweynaha Soomaaliya. Hambalyada madaxweynaha Kenya isagaa iska leh, adigu ma lihid. Adigu gorortoore degmaata oo aan la dooran oo xoog lagu geeyey oo dadkii lagu laayay. Waxaa kaloo aan rabaa halkaan inaan ka caddeeyo, Qorqor maaha madaxweyne la doortay. Nin la yidhahdo Fahad Yaasiin iyo Farmaajaa geeyey oo ah oo rabeen dadka inay isku diraan, isku laayaan dadka. Wuxuu yidhi waxaan dhisayaa maamul goboleed golo deegaan. Cadaado 21 buu ka dhigay, faraxii dashma u qaybiyey, hal nin ma dhimaan kii kuwaa siiyey. Beelihii deegaanaa deegaanka, ama Cayr ahaado ama Sacad ahaado, oo deegaanka Cadaado laga xukumay oo deganaa shanta tuulo, lixda tuulo waaweyn Cadaad ka deganaa, hal qof ugama darin. Dadku waa kaa aqli badan yihiin, waa kaa siyaasad badan yihiin, waa ku ogyihiin waxaa ka shaqaynaysid. Madaxweynaha Soomaaliya ka codsanayna Xasan Sheekh Maxamuud inuu faraha geliyo gobolkan, maamulkan Galmudug inuu faraha geliyo, sababtoo ah nin cadow ah oo dowladdii hore ceyri ka hara gacanta ku haya. Sanad kasta hadda 3 sano joogaa, 3 sano 30 milyan lacag gobolkan ka aruuriyey oo cashuurihii deegaanka ah oo ilaa Gaalkacyo Gurceelta ka dhexaysa. Waxaana gacanta ciidamo ma siiyo oo shaqaale ma siiyo oo cid kale ma geeyo. Wuxuu gacanta u geliyaa Fahad Yaasiin oo Turkish ugu diraa lacagtaas, akoon ugu shubaa. Wuxuu ku bixiyaa kala daashada dadka si deegaanka loo laayo. Dhuusamareeb dhexdeeda wuxuu ku laayay nimanka culummada ku eryoonaya. Xoolo kuma haystaan oo xaq kuma leh oo deegaanka ugu tegey. Hadda kor maraan la sheekaysta, waxaan ku wareedhe cayn amay kugu kacan. Wuxuu ugu yidhi kelmad aan ka naxay oo ilaa hadda qof aan u sheegin maanta kor: intaa lacag haysto cayr igu kici maayaan. Sacadna awal baan dan ka lahayn dhulka ay haystaan. Cadaadana tolkay baa degan. Dhuusamareebna lacagteeda ku joogaabiyo, wax kaloo kuma joogo. Aqoon kuma joogo, aqli kuma joogo, wax kale kuma joogo, lacagteedan ku haysto ku joogaabiyo. Fikirkaas uu aaminsan yahay ninka fikirkaas aaminsan dad iskuma wadi karo, deegaan wax ma dhisi karo, horumarna dadka ma gaarsiin karo. Wuxuu ogaadaa Cadaad hadduu ka dhigay degmo ka dhigay 21, hal nin maldhibaan ka sii, inta kalena farac dashuuqimi, degmo walba dadka degan ayagaa dhisanaya. Waxay ka sugayaanna male, waxay ka rabaanna male. Cayrna waa ka weyahay niman lacag lagu dhex joogo. Hadduu fakarkiisu aaminsan yahay lacag ku dhex joogo, Dhuusamareeb cayr lacag kuma jooge, wuxuu ku joogaa walaaltinimo, tolnimo, ehelnimo ku haystaan. Maalintii ogaadaan inuu cadow yahana diqad ku qaadan maysa inaan naga baxa ama meydkiis meesha dhigaan. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, xildhibaanada deegaanka u dhashay oo federaalka, kuwa maamul goboleedka, inta waxaan ka codsanaya ninkaan si degdega deegaanka looga saaro oo la qabto shirweyne oo aan wax ku dhisanno. Haddii kale wixii ka dhaca Soomaaliya ama Galmudug ka dhaca, mas'uuliyaddeeda waxaan qaadaya madaxweynaha Soomaaliya, dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud ba hadda wixii ka dambeeya qaadaya mas'uuliyaddaas. U qaran mayna Xasan Sheekh. Dadkii doortaanna, dadkii taageerayaashiisaanna, dadkii waxaan nahay badbaado qaran wax ka abaabulaanna, dadkii waxaan nahay intaas ka shaqaynayay. Cadow naguma dul hayn karo. Hadduu kursi isagu helay, annagu cadowga naga dulqaadaan ku leenahay. Madaxweyne Qorqor, madaxweyne Qorqor, madaxweyne Qorqor, iskaga tag meeshan, waxba mataqaanid, iskaga tag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.